لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 51aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 110 ee Suuratu Aali Cimraan. Waxaa casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay dadku maalinka qiyaamo labada qaybood oo ay kala noqonayaan: qayb wejigoodu uu cad yahay oo daacadii iyo nuurkii uu ka muuqdo ee jannada Ilaahay galaya, iyo qayb wejigoodu uu madoobaaday oo kufriga iyo cisyaanku ka muuqdo ee naarta gelaya. Qolo kastaahina waa ay ku waarayaan meesha ay gelayaan. Ilaahayna inuu asagu leeyahay koonka dhan, ardada iyo samada iyo wixii ku dhex jira, arrimuhuna asaga u noqon doonaan. Ayaddan casharkan uu ka bilaabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa ummadda Nebi Moxamed inay yihiin ummadaha dhan kuwa ugu khayrka badan. Markii uu nebigeenu noqday calayhi salaatu wasalaam ambiyada kan ugu khayrka badan, ayaa anaguna waxaa noqonay ummadaha kuwa ugu khayrka badan. Sababaha khayriyadaas ay ku muteenna waa kuwan Ilaahay uu ka sheekeynayo. Waxa ay ku khayr bateen Ilaahay baa nooga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuntum, waxaad ahaateen ummadda Nebi Moxamedey, khayra ummatin, ummad kuwa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan, ummadaasoo ukhrijad lasoo saaray, linnaasi, dadka loo soo bixiyey. Ummad oo ummadda loo dadka loo soo diro, dadka wanaagga fara, xumida ka reeba, jannada sabab ugu noqda, naarta ka badbaadiya, xaqii ugu yeera, dadkii ugu khayrka badnaa ayaa tihiin. Sababaha khayriyadaas aan ku mudannay ee haddii aan la nimaadno aan khayr badanayna waa kuwan. Ilaahay wuxuu leeyahy: ta'muruuna, waxaad fartaan, bilmacruufi, wanaagga ayaa fartaan, wa tanhawna, waxaadna reebtaan, canilmunkari, waxa xun, wa tu'minuuna, waxaad aamintaan, billaahi, Ilaahayna waad aaminsan tihiin, oo Ilaahay inuu wax kastoo wanaaga leeyahay, wax kastoo xunna ay mustaxiil ka yihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay saddexdaas tilmaamood ayaa ummadda uga khayr badantihiin: inaad macruuf ka fartaan, inaad munkar ka reebtaan, in aad Ilaahay rumaysan tihiin. Haddaba haddii ka waran macruufkii la fari waayo, munkarkiina la reeb waayo, khayriyadii ma jirayso. Haddii munkarkii macruuf loo arko, macruufkiina munkar loo arko, khayrkaasi ma jirayo. Waa in marka lagu dadaalaa munkarka reebidiisa, macruufka faridiisa. Waa in oo waddadii rasuulku marayna loo maraa calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ee ahayd: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Maraatibtaasay leedahay, waana la kala leeyaho. Qaybo dowlado kaliya ay leeyihiin ayaa jira, oo adigoo shaksi caadi ah haddaad aragtid qof munkar ku jira, munkarkaasina uu gacan u baahan yaho, inta soo oradid adigu qofki iskama qabanaysid ama iskama xiraysid, ama haddaysa ahayn waxyaalo yar yar. Marka wuxuu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay munkarka reebidiisa, sidoo kale macruufka faridiisa shuruudo leh, aqoonna waa leeyahay. Maanta waxaa dhibaatada ka jirtaa ay tahay dadkii cilmigii ma baran, haddana kulli qof kasta cilmigii uu ka jawaabaa. Waxyaalo badan oo munkar ahna macruufa laga dhigo way farayaan, wax badan oo macruufana munkara laga dhigo way reebayaan, sababtoo ah hawadoodii ayay dadku ka socdaan. Waa dhibaato jirta wey. Dadka mar haddii hawadoodu ay diin u noqoto, waxay rabaanna way diidayaan, waxay rabaanna way farayaan. Qofaa wuxuu ku leeyahay: anigu shiikaas codkiisa kama helo, Qaabka wax u sheega kama helo. Qofba wuxuu leeyahay waxaas kama helo. Ka helidiya marka waxay noo noqotay macruuf, ka helid la-aantiina munkaray noo noqotay. Ilahay marka wuxuu leeyahay sifaatkaas ayaad ku mudateen khayriyada. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddii dadka ahlu kitaabka ahi ay muuminiin noqon lahaayeen oo rumayn lahaayeen, ayagay u fiicnaa laheed. Walow aamana hadduu rumay lahaa ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa oo yahuudiya nasaara, hadday muuminiin noqon lahaayeen, lakaana iimaankaas wuxuu u ahaa lahaa khayran mid wanaagsan lahum ayaga, khayr ayuu u noqon lahaa iimaankaas. Inay muuminiin noqdaan ayaa u khayr badnaa laheed ahlu kitaabka, maxaa yeelay cadaabka Ilaahay ayay uga badbaadi lahaayeen, jannadii Ilaahay ayay ku mudo lahaayeen. Haddana Ilaahay wuxuu sheegayaa oo uu daba dhigay inaysan kulligood wada xumayn ee muuminiini ku jiraan, haba yaraadeen, laakiin inta badan ay muuminiin noqon waayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi walow aamana haddii ay rumay lahaayeen ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisii, lakaana iimaankaas ayaa khayran wanaag u ahaa lahaa lahum ayaga. Minhum waxaa ka mid a muuminiin ahlu kitaabka almu'minuuna, kuwa muuminiina mase badna, oo Cabdullaahi binu Salaam iyo Zayd binu Sacna iyo Boqor Najaashi iyo dad noocaas ah ka mid a. Wa aktharuhum intooda badanse hum aya wa aktharuhum intooda badanna alfaasiquuna, waa kuwa daacada Alla ka baxo, gaalo weeye, intooda badan ma rumayn. Marka hadday rumay lahayn saasa u khayr badnaa laheed. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday rabaanba intooda badan ha ahaadeen gaalo, adinka muuminiinta waxba idinkama dhibayaan, wax ay idinka qaadi karaan ma jirto. Lan yaduruukum, adinka idinma dhibi doonaan oo waxba inkama tari doonaan, ilaa adan dhib oo carabkaa ma ahan, ilaa adan wax yaroo dhib ah oo carabka ah oo cay ah iyo hadal xun iyo afka kaliya wax maahane, wax kaloo inka qaadi karana ma jiraan. Wain yuqaatiluukum, haddii ay idinla dagaalamaan ee ay inta carab soo dhaafta gacanta la isula tagana, yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan al adbaara dabayaalka, macnaha way dib jeedinayaan, waa cararayaan, dabaday roganayaan, waa baxsanayaan. Uma intaa kabacdina laa yunsaruuna, looma hiilinayo xagga Alle, gargaar kama haystaan. Awoodoodii marka laga adkaadana Allana uma hiilinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay muuminiinta haddii nimanka gaaladaahi wax dhibahoo aan afkaas ahayn, cayda iyo brobagandadaas ahayn inkama qaadi karaan, haddii gacanta la isi saarana waxa weeye way idinka cararayaan. Marka saas la leeyahay muuminiinta waa haddii muuminiintu ay wadadii saxda ahayd ku toosaan, shuruuddii laga helo, dadkii saxda ahaa ay noqdaan. Laakiin maanta waxaan aragnaa kooxo badan oo islaamka dhiiggiisii daadinaya, jihaad sheeganaya, gaalo markay arkaanna ayagu dabada roganaya. Maxaa yeele ayagaaba laga yaabaa in gaaladu ay soo diyaarsadeen oo keensadeen. Haddii marka uu muumin run ahaa lahaa ma carareen, ee ayagaan waxay yihiin muuminiin dhaba aan ahayn. Marka muuminiinta dhabtaahi waxa weeye ee jihaadkii shuruudda laga helay ku socdaa oo ayagu alla ku toosan oo alla maciyadiisi haysta ma cararaan. Laakiin kuwan kale waa kuwo ayaguba cadowga islaamka ah oo islaamka in lagu baabaasho loogu talagalay. Duribat waxaa la dul saaray oo laga dul dhisoo la dul dhigay calayhim ahlu kitaabkaas korkooda adillatu dulli, oo nimankaas yahuudda ah dulliya alla daba dhigay. Aynamaa thuqifuu, meel allaala meeshii laga helaba dulli iyo ihaano ayaa dul taalla. Ilaa bixablin, xarig inay haystaan ma ahane oo ay ku sugan yihiin, xabligaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin xarig oo min annaasi dadka xaggiisa ka ahaaday. Oo haddii aysan haysan xabligaas alle iyo kan mu'miniinta, min annaasi waa mu'miniinte, dulliya meel kastay joogaan dul saaran. Marka xabliga min allahidu waxa weeye waa iimaan, inayba inta mu'miniin noqdaan ay alla rumeeyaan maahane sida kale dulliya u haysta. Laakiin haddii ay mu'miniin noqdaan, mu'miniintay ka mid yihiin, ahlu kitaab ay ahaayeen lama le, dulli damba ma sii haysanayo. Marka bixablin min allahi waa iimaankii, inay inta mu'miniin noqdaan ay rumeeyaan alle. Wa xablin min annaasina waa mu'miniinta ballanka ay la galeenoo haddii ay mu'miniinta ballan la galaan oo ama jizyadiiya ama qof muumina ammaan siiyo ama mucaahad uu yahay, markaasna dulligiiyay ka badbaadayaanoo ammaanay ku jiraan, mu'miniinta ammaankooday ku jiraan. Ilaa bixablin Duribad waxaa la dul dhigay calayhim korkooda adillatu dulli, aynamaa thuqifu, meel allaale meesha laga helaba niman ihaanaysan wey, ilaa bixablin, xarig ayagoo haysta ma ahane, xabligaasoo min Allah ilah xaggiisa ka ahaaday, oo muuminiin markay noqdaan wey markaas, iyo wa xablin, xarig oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaado. Waxa weeye markaasna waa xarigaasi waa muuminiinta ballanka ay la gelayaan ee ay jizyada ku bixinayaan, ama maaragtay qof muumina uu ammaan siiyey, ama ay mucaahado la galeen yahuudno. Wabaa-u way laabteen biqadabin, caro oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay. Caro allay la rogmadeen, maxaa yeele waa niman alla beeniyey, islaamkii dhibaya, dhibaato badan ku jira, ilaahayna ku been abuurto, walad iyo u tiiriyey waxaan jirin. Wa duribad waxaa kaloo la duldhigay calayhim korkooda almaskanatu, miskiinnimo iyo dulli. Maskanadan waa dulli mid ah, ma ahan miskiinnimadkii oo fiicnaayoo nebigu uu ilaahay weydiistay calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo miskiina noolaado. Waa maskano oo dulli ah. Maxay ku muteen marka maskiinnimadkaas dulliga ah? Dhalika kaas wuxuu ku soo xasilay biannahum ayagu, miskiinnimadkaas waxaa ku keenay biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaatillaahi, ilahay aayadihiisa ku kufrinayeen, oo qur-aankii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey ku kufrinayeen, kitaabkii Nabi Ciise ku kufriyeen oo Injiile, Tawreed ay ku kufriyeen. Maxaa yeele mid kasta waxa uu sheegayo haddii ay qaataan waxa weeye waa ay ku toosi lahaayeen. Tawreed hadday si saxa u qaada lahaayeen, Injiil iyo Nebi Ciise ma beeniyeen. Injiil hadday nabi si saxa u qaada lahaayeen, Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa ma beeniyeen. Marka aayaadka Ilahay o dhan ayba beensan yihiin. Wayaqtuluuna waxay kaloo laayeen alambiyaa, ambiyadiio, ambiyadii ilaahayna madaxay ka jareen bigayri xaqin, xaq darro, xaq darro ayay ambiyada ilaahay ku laayeen. Haddama cid oo ambiyada ilaahay xaq ku dishaa jirta? Maya. Ee waxaa laga wadaa ayagoo og in ay xaq darro ku socdaan ayay haddana oo aaminsan inay xaq darro tahay ambiyada ilaahay dileen. Marka nimanka aayadihii ilaahay ku kufriyey ee aayadihii ilaah ee ambiyadii ilaahay laayay ayagoo og inay xaqdarro ku dilayaan, dulliyaa ladaba la dul saaray. Ha, maxaa ku keenay haddaba inay aayadaha ilahayna ku kufriyaan, ambiyada laayaan? Maxaa ku keenay? Dhalika kaas oo kufriga iyo dilka ambiyadii ay laayeen waxaa ku keenayaa bimaa kii sababkiisa casow ay caasiyeen, cisyaanka iyo macsiyada ay ku dhaceen ayaa u keenay. Oo wa kaanuu haddana ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Xadgudubkii ay samaynayeen iyo cisyaankii iyo macsidii ay har iyo habeen dhex dabaalanayeen, taas ayaa waxay u keentay inay ambiyada ilaahay ku dhiiradaan oo laayaan, inay ilaahay aayaadkiisii beeniyaan. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa ahlu kitaabkii mar hadduu ka soo hadlay oo inay kufriga iyo ihaanada iyo dhibaatada ay ku jiraan ilaahay markuu nooga soo sheekeeyey, wuxuu noo sheegayaa inaysa ahlu kufri oo dhan qaldanayn, ahlul kitaab oo dhan inaysa wada qaldanayn, inaysa wada xumayn. Ha, in dad badanoo waa wanaagsan oo muuminiin oo soo islaamay ee ahlu daaca ay ku jiraan. Laysuu sawaan min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluna aayaat illah ana alleyl. Laysuu ma ahaanin ahlu kitaabkii sawaan kuwa siman, niman siman ma ahano, kulligood dad xuxun ma ahan. Ha, ayaddan marka ay soo degeysa waxaa la yidhaahdaa waxaa markii Cabdullaahi binu Salaam, Allah ka raali noqdo, uu soo islaamay, ayaa nimanka Yahuudda waxay yidhaahdeen kii annaga noogu xumaa ayaa soo islaamay, haddii dadka noogu fiican ay soo islaami lahaayeen waxaas inay sax yihiin arki lahayn. Marka hadda qiso dheer ay leedaho, markii hore Sayidina Cabdullahi binu Salaam markii uu soo islaamay ayuu wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, nimanka Yahuud la yidhaahdo waa niman been abuur badan oo hanfaryo iyo nabid badan, bal waxaad yeeshiduu yidhi, waxaad weydiisaa waxa aan ahay intaysa islaamnimadkayga ogaan. Markaasaa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi binu Salaam ka warrama dheh uu yidhi. Markaase waxay yidhahan huwa ashrafuna wabnu ashrafina wa aclamuna wabnu aclamina, macnaha waa ninka noogu wanaagsan, kii noogu wanaagsanaya dhalay, waa ninka noogu aqoonta badan, ninkii noogu aqoonta badnaaya dhalay ay yidhaaheen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi ka warramo hadduu islaamo, ma dhici karta yidhahdeen. Markaasuu tawxiidka ku dhawaaqo lasoo boodo. Markay ogaadeen inuu islaamay ayay waxay yidhaahdeen huwa asharuna wabnu asharina wa aqbaxuna wabnu aqbaxina, waa ninka noogu xun, kii noogu xumaayaa dhalay, Waa ninka noogu sharta badan, kii noogu sharta badnaa, waxaasay tahay. Marka hagardaamadooda fiiri. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Cabdullahi bnu Salaam iyo raggaasuu ammaanaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahy laysu ma ahaanin ahlu kitaabkii sawaa'an kuwa siman oo kulligood ma sinno oo dad wada xuxun ma ahan. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun dad qaa'imatun toosan, ummad toosan oo waddada xaqaa haysa ayaa ahlu kitaabka ka mid ah, oo yatluuna akrinaya aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa akrinaya, ana alleyli, habeenka saacadihiisa, saacadaha habeenkoo kala duwan ayay aayadaha Ilaahay akrinayaan. Wahum yasjuduuna, ayagoo tukanaya. Sujuuddan hadda tukasha looga jeedaa, ayagoo tukanaya oo sujuudsan ayay aayadaha Ilaahay akrinayaan. Macnaha sujuudda kuma akrinayaan aayadaha. Sujuudda qur-aan sunna kuma ahan. Sujuudda waa markii nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku Alla wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Macnaha in ducada la badiyo weeye. Marka ducadiya sunna ah, ducadaasna inay carabi taha shardiyaho, af Soomaali iyo af Ingiriis iyo luqad ajnabiya lama ogola, salaada dhexdeeda way ku buraysaa. Ha marka ku ducaysa sujuudda, laakiin yasjuduunadan laleeyahay qur-aankay ku akrinayaan waa salaadii dhexdeed. Wahum yasjuduuna, ayagoo tukanaya, oo markii ay tukanayaan habeenkii saqda dhexe iyo markii kaleba qur-aanka Ilaahay, aayadaha Ilaahay bay markasta afka ku hayaan. Waxaa hadda loo leeyahay habeenkii qur-aanka akri jireen, maalinkiiba akri jireene, xataa marka dadku ay ka seexdaan qur-aankii ee dadku hurdada ay la wada yaalaan, markaas dad ahlu kitaab ah ayaa kitaabka Ilaahay akrinaya oo ku tukanaya, sida Cabdullahi bnu Salaam iyo Allah ka raali noqdo. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a ummatun dad qaa'imatun toosan, qaa'imatun hadda mustaqiimatun cala ariiqi alxaq wey, wadada saxda dad ku toosan, oo yatluuna akrinaya aana aayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa akrinayo, aana alleyli, habeenka saacadihiisi, wahum yasjuduuna, ayagoo sujuudsan, ayagoo tukanaya loo jeedaa, ee sujuudda dhexdeeda qur-aanka laguma akrinayo. Yu'minuuna, macnaha haddii lagu akriyana qur-aanka sujuudda dhexdeeda waxba ma dhibayo, ma burayo, ma burinayo, yacni sunno maahanoo ducaa sujuudda sunna ah. Tilmaamaha kale oo ay sii leeyihiin ahlu kitaabka wanaagsan waxaa ka mid a yu'minuuna, waxay rumaynayaan billahi Ilaahay, walyawmi, maalinkiina way rumaynayaan, alaakhiri dambeeyey. Maxaa yeele maalinka aakhiro oo la rumeeyahay waa waxa iimaanka keenaya, waa waxa daacada keenaya, waa waxa Alla kacabsiga keenaya. Mar hadduu qofku og yahay in la dhimanayo ee la isu soo bixinayo ee la isxisaabayo, waxa weeye Alla ayuu rumaynaya. Laakiin qofku hadduu aaminsan yahay mar hadduu dhinto inaan dib dambe loo raacanayn ee uu saas ku baaba'ayo, waxa weeye cibaado lama imaanayo. Ha Ilaahay iyo maalinka aakhire rumaynayaan. Waya'muruuna, waxayna farayaan, bilmacruufi, wanaagi, wayanhawna, waxayna reebayaan, can ilmunkari, munkarkii. Allahu akbar. Wayusaaricuuna, waxay u degdegayaan, fi lkhayraati, waxyaalihi waa wanaagsanaa, macruufkay dadka faraan, dacwadiiyo gutaan, munkarkiiyo dadka ka reebaan, wanaagyaalkana waa u degdegaan, waxyaalihi wanaagga ah, khayraadka u degdegaan ee Ilaahay yiri wa fi dhalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Arrinkaas dadka tartamaya ha ku tartameen daacada Ilaahay. Allahu akbar. Marka aayadahan waxaa arkaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala casharkan iyo kii ka horreeyaba Ilahay inuu kusoo celcelinayo macruufkoo la faro, munkarkoo la reebo, aad inay muhim u tahay. Allahu akbar. Dacwadii ayaa laga hadlaya. Wayusaaricuuna, waxay u degdegayaan, fi lkhayraati, wanaag, waxyaalaha wanaaga. Wa ulaa'ika, kuwaasi, min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ay ka mid yihiin kuwaasi ahlu kitaabka la caayay ee dulliga la duldhigay ee maaragtay xuxun kama mid ahan, saalixiintay ka mid yihiin. Wamaa tafcalu, wixa aad samaysaan, ummadiinaan taagan oo qaa'imada ahi, ummadiinaan qaa'imada oo mustaqiimada, waxa aad samaysaan oo min khayrin wanaag ah, falan tukfaruuhu, la idinkama diidayo, la idinma diidayo, ha dhowaad helaysaan. Ama wamaa yafcalu, wixi ay sameeyaan dadkii ummadii qaa'imada aheed oo Ilaahay uu soo yiri min ahlilkitaabi ummatun qaa'imatun, wixi ay sameeyaan oo min khayrin wanaaga, falan yukfaruuhu, lagama inkirayo, lama agmarinayo, looma diidayo, waa leeyihin. Wallahu Ilaahayna caliimun, alla og weeye, bilmuttaqiina, kuwa alla ka baqa. Markaas alla ku abaalmarinayaa Waxa ay muteen uma baahna in loo sheeg sheego, uma baahnid mar haddaa Alla ka cabsatid inaad ismuujidid oo aad tiraahdid dadku ha ku ogaadeen waxaasan sameeyey, waxaasan sameeyey. Uma baahnid. Ilaahay baa ku og oo kugu baadinkaaga la socda iyo niyadaada, kuguna abaal marinaya waxa aad samaydo. Ayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa in aanan gaalada aysan hantidooda iyo caruurtooda midna aysan cadaabka Ilaahay ka celinayn, waxba u tarayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tugniya ma deeqayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo hantidooda, walaa awlaaduhum iyo caruurtooda toona, min Allahi Ilaahay xaggiisa, Ilaahay cadaabkiisa shay an waxba kama deeqayaan. Oo waxa weeye hantida qofku waa isku furtaa, soo maahan? Haddii dhibaata soo gaarto maalinka qiyaamo wax madax fur ka qaadanaya ma jiraan, isma furo karo maalinkaas. Dhanka kalena ilmaha waa loo gargaara laga dalbadaa, war ii hiliyaa la yidhaahdaa, way ku garab istaagayaan, tolkii qaraabadii way kuu ergeynayaan, way kuu shafeecayaan. Waxaasoo dhan waxba ma tarayaan maalinka qiyaamo, cadaabka Alle waxba kama celi karaan. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naartii dadkeedii weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waari doonaan, halkaasay degayaan oo ku waari doonaan. Aayaddan aan gelayno Ilahay wuxuu noogu sheegayaa haddii aan niri gaalada xoolahooda iyo carruurtooda waxba uma tari doonaan maalinka qiyaamo, hadda gaaladii waxyaalo badan ay bixiyaan, sadaqo badan ay bixiyaan, charity ay sameeyaan, adduunka dad ay caawiyaan, mucaawanoon iyo qaybiyaan, waxaasi maysan aakhire wax u tari doonin. Maya, qofku mar hadduuba gaalnimo ku dhinto waxa uu sameeyey waxba uma tarayaan. Marka uu Ilaahay agtiisa bangiga wax loogu shubaya Alle oo halkaas wax loogu kaydinaya ee uu hadhow aakhire helayahay waa markuu muumin yahay. Wax allaala wixii ay sameeyeen adduunyada ee wanaag ahaa adduunyadaa loogu bedelaya, loogu kordhinaya, laakiin aakhire maya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan waa annaga niri xoolahooda waxba uma tarayaan, soo maaha? Hantida ayay bixinayaan waatan. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan tilmaantoodu, fii haadihi tan dhexdeeda ay bixinayaan, addunya alxayaati nolosha ah, addunya dhow, adduunyadan aan joogno hooseyda, waxyaalaha ay bixinayaan oo mucaawinaadka iyo sadaqada iyo waxyaalaha ay samaynayaan tilmaantooda haddii lagu sheego, ka mathali riixin dabayl oo kale wey, Dabayl tilmaanteed oo kale wey, dabayshaasoo fiiha dhexdeeda uu yahay sirun qabow daran, dabayl qabow daran wadata, dabayshaasoo asaabad ku degtay ama ku habsatay xartha qowmin qolo dalagood ama beerahood, qolo abuurkood qabsatay, dabayl qabow oo kusoo hagaagtay qolo abuurkood, qowmkood dalamuu dulmiyeen anfusahum nafafyaalkood oo macaasida Ilaahay iyo dembi ay ka galeen Alla ku dulmiyey, oo fa ahlakat dabayshii markaas ay halaagtay hu zarcigii, hu xarthigii. Waxa ay la baxeen waxay la mid noqonayaan dad beer haystay, dadkaasna daalimiin ay ahaayeen oo naftooda dulmiyey, ee beertii dabayl xoog badan ee qabow ay kusoo hagaagto ay abuurkii o dhan baabi'isay, oo dadkaasi beertoodii aysan ku intifaacsan. Sida markaas daalimiinta qoomkaas ah ee naftooda kufriga iyo macaasida ku dulmiyey aysan beertooda ugu intifaacsan, sidaasoo kalea gaaladu waxa ay bixinayaan adduunyada aysan hadhow ugu intifaacsan doonin, ma helayaan. Waayahay, Ilahay wuxuu leeyay mathalu maa yunfiquuna, waxyaalaha ay bixinayaan tilmaantoodu, fii hadihi tan dhexdeeda ay bixinayaan, alxayaati nolosha addunyaa hooseyda, ka mathali riixin dabayl oo kale weeye, dabayshaasoo fiiha dhexdeeda uu yahay sirun, macnaha dabayl tilmaanteed oo kale weeye, dabayshaasoo fiiha dhexdeeda uu yahay sirun qabow daran, dabayshaasoo asaabad ku habsatay xartha qowmin qolo abuurkood, qoomkaasoo dalamuu dulmiyeen anfusahum nafyaalkoodoo macaasi iyo kufri ku dulmiyeen, oo fa ahlaka dabayshii ay halaagtay hu xarthigii, kaasoo kale wey. Wamaa dalamahum allahu, Ilaahay ma uusan dulmin ayaga, walaakina anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna dulminayaanoo ayagaa naftooda kufri iyo macsi ku dulmiyey.
Marka ayagaa sabab u noqday in wixii ay adduunyada la baxeen ay aakhire anfici waayaan. Hadday islaami lahaayeen, Ilaahay waa sii lahaa wixii ay adduunyada la baxeen, aakhiro ajarkaasay heli lahaayeen. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.